Soo dhawaada idil ahaantiinba mar kale meel waliba aad joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: shacabka dowladdegaanka Soomaalida ayaa walaaca aada u ballaadhan ka muujinaya hadalaanta madaxweynaha dowladdegaanka Soomaalida iyo ciidamada aadka u tirada badan ee dowladda federaalka Itoobiya ee soo buuxdhaafiyey magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdegaanka Soomaalida iyo ciidanka federaal booliska ee dalka Itoobiya oo guud ahaanba xarumaha dowladdegaanka Soomaalida ammaankooda qayb libaxla ka sugaya, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida ayna weli ka hadlayn dhaqaaqyada ciidana ka soconaya magaalada Jigjiga. Ciidamada Liyu Booliska ee dowladdegaanka Soomaalida ayaa sidoo kale kontaroolada magaalada Jigjiga guud ahaanba soo buuxdhaafiyey, iyadoo baaritaan aada u ballaadhan uu ka soconaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdegaanka Soomaalida ayay shacabku ka muujinayaan walaac aada u ballaadhan, iyadoona dowladda deegaanka Soomaalidu ayna weli ka hadlin warbaahinteeda xaaladda magaalada Jigjiga ee ciidamada la circiraysa iyo baaritaanada ay sameynayaan ciidanka federaalka Liyu Booliska, federaal booliska oo guud ahaanba shaqo wada jira ka wada magaalada Jigjiga ee caasimada dowladdegaanka Soomaalida. Magaalada Jigjiga, caasimada dowladdegaanka Soomaalida, ayaa galaysa habeenkii saddexaad ee ka soconayaan baadhitaano aada u ballaaran oo ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka oo garab ka helaya ciidanka deegaanka, iyadoo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka soconaya magaalada Jigjiga uu guud ahaanba isku socodka shacabka hakad aada u weyngeliyay, dowlad deegaanka Soomaaliduna uu galayo xaalad siyaasadeed oo aada u adag, iyadoo dhowaan magaalada Jigjiga ay soo gaadheen xoogag mucaarad ah oo muddo dheer ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, oo ay halkaasi uga socdeen kulamo xasaasi ah oo guud ahaanba looga soo horjeeday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Siyaasiyiin hore oo ka tirsan dowladdii Cabdi Maxamuud Cumar ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga, caasimada dowladdegaanka Soomaalida, oo muddo dheer ka maqnaa magaalada Jigjiga. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ayay xogagan si weyn isku hayeen, iyagoo siyaasadda si weyn ugu kala aragti duwanaa. Madaxweynuhuna uu dhowaan guud ahaanba xogagaasi uu ka tarxilay magaalada Jigjiga ama guud ahaanba u diiday inay cagta soo saaraan. Hase yeeshee, soo noqoshada xisbiyada mucaaradka iyo siyaasiyiinta muddada dheer ka maqnaa Jigjiga ayaa shaki weyn geliyay bulshada dowladdegaanka Soomaalida, iyadoo guud ahaanba deegaanka aan wax hadala laga haynin, xaaladuna ay sii galaysa habeena aada u culus oo ay dadkuna guud ahaanba guryahooda galayaan, iyadoo magaalada Jigjiga bandow lagu soo rogayo gobolku wakhtiga uu dhaco 12-ka fiidnimo, oo xaaladuna ay aada usii cuslaanayso, ciidamaduna ay tacadiyo aada u ballaadhan ay ka geysanayaan magaalada gudaheeda. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya oo garab ka helaya ciidanka Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya iyo jamhadda OLF oo qaadaysa weerar aada u xoogan ay ku doonaysa guud ahaanba inay ku qabsato gobolka Oromiya. Jamhadda OLF ayaa gebi ahaanba ku gacansaydhay baaqi dhowaan kasoo yeedhay maamulka Oromiya ee ugu baaqday xabad joojinta inay wadahadal ku galaan dalka dibadiisa, iyadoo taliyaha guud ee jamhadda OLF Jaal Maro uu sheegay marnana inayna wadahadal la galin maamulka Oromiya, una sheegay dowladda Itoobiya hadday wadahadal diyaar u tahay inay usoo diyaargarowdo, iyadoo wadahadalkaasi uu ka dhacayo dalka dibadiisa uuna noqonayo wadahadal qaran oo guud ahaanba xaalada gobolka Oromiya looga tashanayo, jamhadduna ay wakiil ka tahay guud ahaanba bulshada deegaanka Oromada, marnana ayna suurtagalahayn OLF inay wadahadal la gasho maamul ay ku sheegeen inay u shaqeeyaan shakhsiyaad aan ka turjumaynin maslaxada deegaanka Oromada, iyadoo dagaalka ka soconaya gobolka Oromiya uu marba marka ka dambeysa uu kusii fidayo deegaana horle. Xogaga TPLF ee gobolka Tigray ayuu khilaafkoodu cirka isku sii shareeraya, iyadoo ciidamada Tigray la sheegayo inay laba u kala jabeen. Xogaga TPLF ayaa laga baqayaa inay dagaalo culusi dhex maraan, iyadoo saraakiishii dhowaan heshiiska la soo saxiixday dowladda federaalka Itoobiya guud ahaanba laga saaray xisbiga TPLF, golaha dhaxana ay guud ahaanba ku dhawaaqeen.
Inay saraakiishaasi ka saareen xubinnimadii xisbiga TPLF. TPLF ayuu soo kala dhexgalay khilaaf aada u culus, iyadoo dowladda federaalka dhowaan ay ku wargelisay xogaga Tigray inay heshiis qaran soo galaan, dowladda Itoobiyana ay dhowaan usoo gudbistaan xubnaha muhiimka ee u matalaya federaalka. Hase yeeshee, khilaafka xogaga TPLF dhexdooda ka tagan ayaa dibudhac weyn ku keenay, baa la yidhi, heshiiskii dowladda Etoobiya iyo xogaga Tigray. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsan ayaan warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha labaad 2023-da. Haddaynu gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, shacabka dowladdegaanka Soomaalida ayaa walaaca aada u ballaadhan ka muujinaya xaalada guud ee magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba madaxweynaha dowladdegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo muddo dheer hadalkiisa lahaynin. Hase yeeshee, shacabka iyo walaac ku abuurtay ciidamada dowladda federaalka Itoobiya oo garab kalaya ciidanka Liyu Booliska ee dowladdegaanka Soomaalida oo dhaqdhaaqyo ciidan oo aad u ballaadhan ka wada magaalada Jigjiga. Dhowaan ayay magaalada Jigjiga soo gaadheen ciidamada militariga ee federaalka Itoobiya, boolis federaalka oo guud ahaanba baadhitaan ka bilaabay xarumaha dowladdegaanka Soomaalida, iyadoo sidoo kale ciidamada federaalka ay qayb libaxda ka qaadanayaan ammaanka madaxtooyada iyo xarumaha kale ee dowladdegaanka Soomaalida. Shacabka ayaa walaac aada u ballaadhan ka muujinaya xaaladda magaalada Jigjiga, iyadoona maamulka magaalada Jigjiga iyo guud ahaanba dowladda degaankuba ayna ka hadleen xaaladda guud ee degaanka. Hase yeeshee, ciidamada lagu sheegay inay beegsanayaan shakhsiyaad khalkhalgelin ka wada magaalada Jigjiga, iyadoo dhowaan madaxweynaha dowlad degaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uu codsi u diray, baa layidhi, dowladda federaalka, uuna sheegay inay jiraan saraakiil ka wada magaalada Jigjiga inay isku dayaan guud ahaanba inay afduub ku qabsadaan dowlad degaanka Soomaalida ama ay inqilaabaan madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Ayaa codsiga madaxweynaha ciidamadani ay usoo gaareen baa Jigjiga. Hase yeeshee, arrintaasi ayay shacabku ku sheegeen inay tahay mid aan sal iyo raad lahayn, hase xaaladuna ay aada u adag tahay, shacabkana ay dhibaato weyn kala kulmayaan ciidamadan howlgallada xooggan ka wada habeenkii saddexaad magaalada Jigjiga, caasimada dowladdegaanka Soomaalida, oo martigelinaysa siyaasad aada u xoogan, iyadoo xogaga mucaaradku ay soo buuxdhaafiyeen Jigjiga, dhowaana ay kasoo huleeleen magaalada Addis Ababa, lana sheegay siyaasadda deegaanka inay halkaasi ay isku hayaan xoogag aada u tun weyn oo ka tirsan dowladda Cabdi Maxamuud Cumar, Mustafa Maxamed Cumar iyo xogaga mucaaradka ee ka midka jamhadda ONLF, iyadoo xoogagan ay u wada hanqaltaagayaan kursiga ugu sarreeya dowladdegaanka Soomaalida. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya dagaalo aada u culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya oo garab ka helaya ciidanka Liyu Booliska deegaanka Oromiya iyo jamhadda ONLF oo doonaysa guud ahaanba gobolka Oromiya inay gacanta ku dhigto. Madaxweynaha deegaanka Oromiya Shimelis Abdisa ayaa dhowaan sheegay inay wadahadal diyaar yihiin, jabhadana ugu baaqay inay miiska wadahadalka ku soo laabato. Hase yeeshee, taliyaha guud ee jaamacadaasi Jaal Maro ayaa ku gacan seedhay arrintaasi, isagoo sheegay inayna marnaba wadahadal la gelin maamulka Oromiya dowladda Itoobiya hadday diyaar u tahay wadahadal, ama guud ahaanba inay shacabka Oromada ayadooda ka tashadaanna inay diyaar u noqonayaan, wadahadalkana lagu geli karo oo keliya dalka dibadiisa, uuna noqon doono wadahadal qaran oo guud ahaanba shacabka Oromada ayadooda looga tashanayo, iyadoo Jaal Maro uu sheegay inayna marnana wadahadal la galeen maamul ku sheegay inay u adeegaan kuwa aan ka naxaynin shacabka deegaanka Oromiya oo dagaalo xoogan martigelinaya, iyadoo xaalada gobolka marba marka ka dambaysa ay kasii darayso. Xogaga TPLF gobolka Tigray ayuu soo kala dhexgalay khilaaf aad u culus, iyadoo xogagu ay laba u kala jabeen. Ciidamada gobolka Tigray ayaa laga baqayaa inay ku dagaalamaan gudaha magaalada Makale ee caasimada gobolka Tigray. Dowladda Itoobiya ayaa ku wargelisay xogaga TPLF inay soo heshiiyaan, heshiis qaran ay soo galaan, Tigray oo midaysanna ay dowladda Itoobiya la qaybsanayaan. Waxay xuquuq iyo xaq u leeyihiin dowladda federaalka. Hase yeeshee, inta ay laba xisbi u kala socdaan ayna suurtagal ahayn dowladda Itoobiya inay mid kamid ah heshiis la gasho, iyadoo colaada gobolka Tigray ee 2 sano jirsatay hadda waayadii ugu dambeysay ay dadku ay ku naaloonayeen nabadda iyo nacawda ka hirgashay magaalada Makala, iyadoo mar kale khilaaf weyne magaaladaasi martigelinayso. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.